Macadka Ibnu Nuur ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa waxay xaflad qalinjibin ah u qabatay ardaydii dhamaysay dufcaddii 10aad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, waxaana kasoo qayb galay maamulka macadka, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulxayi iyo Sheekh Shariif Ibraahim oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo ku baraarujiyey ardaydii dhameeyey Qur-aanka Kariimka inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan ilaalinta kalaamka Alle iyo inay ku dhaqmaan.
Xagga cilmiga waa la jecel yahay, waa mid haddaan u fadhino oo aan u xafladaynayno ardaydeenna markii qayb ay dufcaba ay soo baxdaba inaan cilmiga aan ku faraxsannahay. Cilmigaasna waa yani sida uu ku fududaado ee wax lagu barto oo cilmiga uu naafic ku noqdana, ayadana waxaa lagu xiray Ilaahay cabsidiisa, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ayaa wax idin baraayeen.
Markaan ku dadaalno inaan Qur-aanka barashiis aan Qur-aanka aan baranno, kuna camalfalno, ku dhaqanno oo ka run sheegno aadaabta Qur-aankana farahayo, akhlaaqda Qur-aankana farahayo inaan ku dhaqanno. Sidaasaan macallimiinta iyo waalidiintana inay ilmaha ku tarbiyeeyaan inaan u dardaaramayna.
Dhinaca kale, waalidiintii iyo martidii soo gaaray munaasabadda loo dhigay caruurtooda ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo maamulka macadka ugu mahadceliyey sida ay ugu dadaaleen caruurtooda.
Waalidiintana waxaan leeyahay, gaar ahaan hooyooyinka, waxaan kula ballamaa macallimiinta keliya waxba ma wadi karaan, sababtoo ee aabbayaasha waxaa la yidhaha inta badan magaaladay ku maqan yihiin. Waxaa indhaha ama iftiinka u ah carruurta waa hooyada. In macallimiinta Qur-aanka ay soo baraan ay ciyaalka kala ballamaan inay akhriyaan.
Marka Qur-aanka Ilaahay hala karaameeyo, culummadiisii ahlu Qur-aankana aan karaameyno. Idinkana subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Xafladdan xafladda ku xigta waxaan rabnaa idinkoo Qur-aanka ijaaso ku qaatay, qiraa'adii ijaaso ku qaatay, tartanada uu shariifku guddoominayana aad nagala soo qayb gashaan.
Maamulka macadka Ibnu Nuur ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, Sheekh Maxamed Nuur Aadan, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo uu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin bedelatay.
Waxaan farxad la qaybsanayaa oo u hambalyaynayaa, farxadna la wadaagayaa ardayda Qur'aanka dhammaysay, kuwa hingaada barteen, kuwa tafsiirka Qur'aanka barteen. Ayakane intaas ayaka laftigooda waa u mahad celinaya, farxaddooda waa la qaybsanayaa. Ardayga markuu hingaada barto, hingaada dhammeeyo, haddaana hadiyad la siinin, haddaana la ogeysiinin, la dareensiinin martabadda uu taagan, haddaan la dareensiinin, himad ma yeelanayo. Laakiin maanta waxaa hubaal ah ardayga markuu hingaada bis dhameeyo, haddii xaflad yar loo sameeyo, kuwa dambe inay dhaqsi baran doonaan hingaada.
Ugu dambeyntii, ardayda qalinjebisay ayaa lagu abaalmariyey shahaado, iyaga oo lagu ammaanay dadaalkooda waxbarasho iyo hufnaantooda akhlaaqeed, halka macallimiintii iyaguna lagu abaalmariyey kartidooda iyo sida ay ardayda u hagi jireen.
Dabaaldega igu caawiyo dadweyno iyo durbaantumo dalkaygiyo waan rabaa dalkayga ku nool nabad.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.